Haabaay inaan difaacanno afkeena ka soo gaarnay, inaan difaacanno oo difaacanno diyaar muu nahay ama been naga tahay?
Waxaa kaleentoo sheegaa Haabaay dad ma dilin. Intii Haabaay kusoo xadgudbi doontow, karfantaada madaxa kusoo xiro. Intaas waa iga degniin.
Oo anaga oo beesha Bariise Mataan oo degtaan deegaanka Haabaay, oona badbaadada Haabaay ku had magaca Badbaado Haabaay ku hadlayno, waxaa macnaha oo hadalkeena uu ku kooban yahay dhulka Haabaay difaaciisa iyo mowqifkiisa inuu maanta oo kala caddaado. Waxaa dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle waxaa fartiin uu faraynaa xildhibaanka Galmaax Yoonis, ahna xildhibaanka u dhasha Mate Cabdulkhaasatan Bariise Mataan, tignika iyo ciidan uu leeyahay ayaa dowladda federaalka mushaar ku siisaa. Ciidankii ase uu lahay iyo tignikada uu lahay ayuu ku boobayaa dhulku Haabaay. Inuu aniga xildhibaannimo nagu matalo maantana tignika uu leeyahay dowladda federaalkana ee ku siisa mushaar, inuu tignikadiisa dhulka Haabaay maatadii u dhalata waayeeladii ciroole ahaa inuu ku xoogo uma diyaarsanin. Waxaa oo baaq u dirayaa dowladda Hirshabeelle inay naga qabato dhulka ay ka maamulaan xildhibaanka iyo inta lamid oo dhulka xoogayso inay naga qabtaan ayaa diyaar u nahay. Waxaa diyaar kale u nahay inaan iska difaacno dadka oo na boobaya maalin cad iyo habeen madow. Waxaa u soo jeednaa inaan dhulkeena iska difaacno kuna dhimano. Cid walba magac walba ta wadatana waxaa diyaar u nahay inaan iska difaacno. Waxaana la yidhahdaa Badbaadada Haabaay, anagoo ah dhalinyarta beesha Bariise Mataan.
Intii dalkayna inay xaraashta rabto kuma goonno. Haabaay dad ma dilin, nabadoonaa ahay. Nabadoon dad la dilow dhaqaa amba qabiilaad col ka jiro. Haddaa sida saxdaa iskaaga warramayno. Waxaa kaleentoo sheegaa Haabaay dad ma dilin. Intii Haabaay kusoo xadgudbi doontow, karfantaada madaxa kusoo xiro. Intaas waa iga degniin. Shirkadaha waa u sheegnay, dowladda waa u sheegnay, xildhibaankayna waa u sheegnay. Asugu yaana dhaco waa xildhibaankaasoo dooran 4 bilood aanoo beekaan u sid asugu ma fahante. Intuu wax noo siyaadi lahay wuxuu noqday inuu mataqaanaa dalkii isugu soo dhiibo cabdibiliyaal iyo hub, ma fahanteen, oo tawfiiq lagu ahayn oo lagu midaysnayn. Intaas dowladda Soomaaliya ha laga gaarsiiyo. Waxaa jihaad u nahay Haabaay. Gurigiisaa kuma diriirsanin, goofkiisaa kuma diriirsanin. Waxaa ku dirirsannahay danta guud oo Haabaay oo naga dhexayso.
Dadka maha isugu yimid Badbaada Haabaay waay. Walxay dhibsaday oraxadaanay rogaan, ma ujeedaa? Oraxadaanay rogaan, danaana isku qasabta inay oraxda roogsadaan. Ma maqlaysaa? Duqoowda Bariise Mataan arrin inay heerki dirir wax dhaqaani duq noogu yimaadaan dhulka inay xaraashaan duq noogu ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, ayahayse Cali Guudlaawe hanaga soo gaarsiiyaan xildhibaanka oo Galmaax oo Jowhar laga soo doorta tignikadiisaan nagula dhici waayaa, mana aqbalayn. Haddaana isku leehaynaa. Ha nagala qabto hadday dowladnimo jirto, ha nagala qabto, ha nagala qabto, hana nagala qabto. Inaan Habay oo gadana diyaar maa unahay? Diyaar maa unahay? Walee kama soo horjeedo inta culumaya caami oo maha joogto, walee kama soo horjeedo. Waxaa loo baahan yahay dalkayna waa u dhimaynaa.
Ciidamadii ee xildhibaanka Ismaan Xaadoole hoos tagayeenna wuxuu yidhi staff iga naqda aniga isbaaro aa wax lagu dhici jira maahane ciidan qaran oo wax dhaca arka ma jiro anugu. Marka dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa baaq u jeedihaynaa oo maanta intaan oga jeedihaynaa dhexdooda waa inay dhulkaas wax ka qabtaan ee baaqaas iyo cabashadaas soo yeerayso wax ka qabtaan. Hadday ka qaban waayaan, kartideenni, nolosheenni, geerideenna madaxay noo wada saaranta. Waxaa iskugu tegaynaa Habay, mana ka gabba doonno, waa naga go'onta annagu.
Anigoo matalaya culummada Soomaaliyeed oo Bariise Mataan matalayo, waxaan u sheegayaa intii oo dhulkaas ku kahtoomi laheed haka waantoogdo, ha ka waantoogno. Manay shirka tahay, manay dad oo mataqaanaa anugu noola qaraabaa yihiin, manay Ilaahaydikiisa dad gaalaa yihiin, manay dad muslima yihiin. Dhulkaas dhul agoomeed waaye, mana ogolin in wixii qoryaha u soo qaadanay Oo Ilaahay idinkiisa isugu soo duubsannay waa dhulkayna xaqa inaa ku dhimanna, xaqa inaa ku dhimanno. Unuku wax dad ma dilayno, dad inuu nooga dhinto ma rabno, dadka inaa ku dilna ma rabno. Ilaahay kuma sama darnaadee, dhulkayna Ilaahay kuma sama darnaadee. Waxa waaye hanti ma guurtaa waaye, hantidaynana inay dhulalka kale say u guurto u guurto.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.